Bismillaahi raxmaan raxiim. Muslimiinta in ay dhulka yaalaan maaha wax iska soo dhacay, maaha wax samada ka yimi. Qaarkiin waanagu hayo Ilaahay baa eedda saartaan, laakiin waa wax ficilka dadka maskaxda caajiska ka ah. Waa dad diintoodii ka tegay, inta yar ee loo baahan bay ka qaateen. Tusaaloo kale, hilib xalaalahan, hilibkan xalaalaha ah wuxuu garan laayay gacmahaaga xitaa nadiifi. Islaamkana maxaa lagu yidhi? Annadaafatu min aliimaan. Jaakaduu xidhay hilibba casaan ka dhigay, hilibkii oo caynkiisiyaa saarsaaran jaakada cad. Waa jaakadaan la meydhahayn, war gacmihii aan la meydhahayn, hilibkii aan kasoo iibsanayan, xalaasha kasoo iibsanayay, meeshiiba nadaafadba ma jirtaba. Muslimiintu inay baaba'een waxaad ku garanaysaa dabeecadahooda, dabeecadahooda ayaad ku garanaysaa. Waar aan diinta usoo noqono, war nadaafaddu waa iimaanka barhkeed. Kaad shalay xidhatay inaad maanta xidhato ma haddaad wax iibinayso. Hilibkii aad iibinaysa bishii hore inaad qof kale ka iibisa maaha.